Kulan wanaagsan, jimco wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Barnaamijka dooda jimcaha ee galabta waxaaynu ku dul istaagi doonaa xiisadda u muuqata inay mar kale dib u soo cusboonaatay ee Badda Cas, kadib hadallo ay jeediyeen ama ay isweydaarsadeen waddamada Itoobiya iyo Eritrea. Waxaynu eegi doonaa fasiraadda hadalladaasi hogaamiyaasha labada dhinac ka soo yeedhay iyo weliba waxa ay uga dhigan tahay gobolka Geeska Afrika.
Mahadsanid, Nimcaan. Madaxweyne Putin ayaa sheegay in haddii ciidamada reer galbeed la geeyo Ukraine ay noqon doonaan bartilmaameed sharci ah oo uu Ruushku weerari karo. Hadalladiisaas ayuu ka sheegay shir dhaqaale oo lagu qabtay magaalada Vladivostok ee beriga fog ee Ruushka, kadib markii madaxweynaha Faransiisku sheegay 26 dal ay ballan qaadeen damaanad amni oo la siiyey Ukraine kadib dagaalkaas, taasoo ay ku jiraan ciidamo caalami ah oo dhulkaas la geeyey. Xildhibaanada Taylan ayaa u doortay Anutin Charnvirakul inuu noqdo ra-iisul wasaarihii saddexaad ee dalkaasi yeesho wax ka yar sanad gudihii. Master Anutin oo ah hantiilo iyo ganacsade dhismaha ku shaqaysta, islamarkaana siyaasi asal raaca, ayaa helay taageerada xisbiga mucaaradka ugu weyn toddobaad kadib markii ra-iisul wasaarihii hore Paetongtarn Shinawatra ay xilka ka qaadeen maxkamadda dastuuriga ah. Saraakiisha socdaalka Maraykanka ee gobolka Georgiya ayaa xabsiga dhigay ilaa 450 shaqaale oo ka shaqaynayey warshad baytari oo loo dhisayey shirkadda baabuurta ee laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed ee Hyundai iyo la howlgalaheeda LG Energy. Warbixintu waxay sheegayaan in ugu yaraan 30 muwaadin oo Kuuriyaan ah ay ku jiraan dadkaasi la xidhay. Baadhayaal Qaramada Midoobey ka socday ayaa sheegay in fallaagada M23 ay taageeraan Ruwanda, ciidamada Kongo iyo maleeshiyaadka la safan ay dhammaantood ka geysteen xadgudubyo culus oo dhanka xuquuqda aadamaha bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Warbixintan cusub ayaa xustay dilal kooban oo aan maxkamad lahayn, bililiqo iyo weliba kufsi baahsan. Milatariga Israa'iil ayaa sii wada duqeymo dhimasho leh oo ay ka geysanayaan magaalada Gaza, iyagoo adkaynaya xaalkooda gocanku hayneed, qaybo kale oo ka mida magaaladana ay ku sii baahayso amnigoodu. UNICEF ayaa sheegtay in adeegyada asaasiga ay burburayaan gudaha magaalada ugu weyn dhulkaas. Ku-xigeenka ra-iisul wasaarihii Britain Angela Rayner ayaa iscasishay kadib markii ay qiratay inay waajibaad ku ahayd inay bixiso cashuur dheeraada oo ku saabsan guri ay iibsatay horraantii sanadkan. Marwe Rayner oo sidoo kale ahayd wasiirka guryeynta ayay toddobaadyo ku adkaysanaysay inay bixisay cashuurtii saxda ahayd, balse ugu dambeyn waxay qiratay inay qalad gashay kadib markii ay heshay talo sharci oo cusub. Bakistan ayaa sheegtay inay xaq u leedahay inay go'aamiso ciddiisii joogaysa dalkaas, inkastoo madaxa hay-adda qaxoontiga ee Qaramada Midoobey uu ku baaqay in Islaamabad ay joojso tarxiilka ballaadhan ee qaxootiga Afgaaniyiinta ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shafqaat Cali Khan waxa uu sheegay in Bakistan ay ku dhaqmayso xuquuqaha dastuurkoodu waajibinayo. Ugu dambaynna, warbixin cusub ayaa sheegtay in dababka kaymaha ka dhasha ee isbeddelka cimiladu ay si weyn u kordhiyeen wasaqaynta hawada caalamka sanadkii hore. Ururka cimilada adduunka ee WMO na waxay sheegeen in saamaynta cimilada iyo wasaqaynta hawadu aysan lahayn xuduud qaran, ayna halis ku yihiin tayada hawada malaayiin qof ay qaataan.
Waa tahay dhegaystayaal, intiinii la socotay toddobaadkan xiisadda mar kale ka aloosmaysa biyaha Badda Cas ayaa waxa ay u muuqataa in wadamada Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya ay mar kale soo hadal qaadayaan xurguf ku aadan dhinaca biyaha, iyada oo dhowaan hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo waraysi bixiyey isaga oo ku sugan dhismaha biyo xidheenka dhowaan la daah furi doono ee wadankaasi oo noqonaya dabcan kan ugu weyn ee koronto laga dhaliyo qaaradda Afrika. Ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu kaga hadlay damaca dalkiisa ee biyaha Badda Cas, isaga oo dabcan sheegay in Etoobiya 30 sano ka hor ay si khalad ah ku lumisay biyaha Badda Cas, waxaana uu sheegay in suurtagal ay tahay berri ka maalin in la soo celiyo. Sidoo kalena waxaa hadalkaasi dabcan ka horreeyey hadal kale oo iyaguna militariga Etoobiya ka soo yeedhay. Hadalladaasi ayaa dowladda Eritrea ay sidoo kale ka jawaabtay. Haddaba waxaa dooda tan igala qayb qaadan doona aqoon-yahano iyo weliba khabiiro dhinaca Geeska Afrika iyo weliba Soomaalida falanqeeya. Hase ahaatee dhegeystayaal, marka hore waxa aynu eegaynaa warbixin Maxamed Baashe Khaliif oo arrimahaasi ka diyaariyey.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale soo nooleeyey inaysan Itoobiya maankeeda marna ka bixin doonisteeda ah gaaritaanka Badda Cas.
Waraysi uu dhowaan siiyey telefishinka dalkiisa ayuu ku sheegay in khaladka Itoobiya horey u gashay ay ahayd inay ka tanaasusho dekedda Casab ee Eritreya. Waxaa kaloo uu sheegay in khaladkaasi berri la sixi karayo. Dadaalka Itoobiya ee ku aadan inay hesho marin badda casa ayaa kiciyey xiisad cusub oo u dhexaysa labada dal, taasoo ay madaxda Eritreya horey ugu sheegeen inuu yahay qorshe sun ah oo dhulsheegashaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hadlaya arrinta badda cas iyo doonista dalkiisa ayaa yidhi:
የችግሮች ሁሉ እናትና ባለቤት አባይ ነው የነበረው።
Dhibaatada ugu weyn ee xudunta u ah dhammaan dhibaatooyinka Itoobiya ka jira waa webiga Abbaay. Hadda middaasi xallinnay, waxa yaryarna macno badan ma lahan. Tusaale ahaan, webiga Niil 1000 sano ayaynun ka helin adeegga uu hadda ina siiyo. Badda Cas waa wakhti dhow oo 30 sano ah, waa taariikh dhow oo shalay ah. Shalay baa qalad la galay, berrina waa la sixi doonaa. Haddase waxaa la xalliyey taariikh sano jirsatay oo aan lagu dhicin in la xalliyo.
ከዚያ እነ ቀይ ባህር ያሉ በድህነት ውስጥ ነው ያለነው።
Hadallada Abiy Axmed ayaa imaanaya maalmo kadib markii madaxa diblomaasiyadda ee ciidamada dalka Itoobiya, Genaraal Teshome Gemechu, uu sheegay in dekedda Casab ee Eritreya ay tahay ujeeddo qaran oo lagu hadalhayo gudaha dowladda.
የባህር በር ፍላጎታችንን አስመልክቶ ወዳጆቻችን ግልጽ የሆነ እይታ እንዲኖራቸው
Walaalahay waxaan u caddaynayaa in looga baahan yahay aragti cad. Maxaan uga jeedaa taas? Qorshahayaga aan badda ku raadinayno ma ahan mid aan dhulka ka soo qaadnay. Iridbadeed oo aan helno waxaa noo suuragelinaya afar waxyaabood oo taariikhi ah. Tan ugu horraysa waa taariikhda nagala dhexaysa Badda Cas. Annaga ayaa iska lahayn Badda Cas. Waad og tihiin Casab in ay ahayd maamul inaga tirsan. Waxaa jira waxyaabo badan oo aanan jeclayn in aan warbaahinta keeno. Tan labaad waa in qaynuunka caalamiga ah uu innaga nala jiro. Midda saddexaadna waa inay tahay arrin jiritaankeenna ku xidhan yahay. Kama wado in aan cid kala baadayno, waxaanse sheegayaa in jiritaankeennu ku xidhan yahay. Tan kale waa inay jiraan walaac inagu hareeraysan oo innaga nagu riixaya in aan adeeg badeed u baahannahay. Dhinaca kale, markii loo eego, dowlad kumeelgaar ahayd ayaa bixisay badda. Dhinaca sharciyadda markii aan ka eegno, ma ahayn xukuumad la soo doortay oo sharciyad haysata. Shacabkuna waa in ay middaas fahmaan.
Distance expectation በታች ነው ኢትዮጵያ ያለችው።
Eritreya oo ka jawaabtay hadallada ka soo yeeray madaxda Itoobiyaanka ayaa sheegay in Itoobiya ay dhaqdhaqaaqyo aan habboonayn ka waddo gobolka, iyagoo ku eedeeyey madaxda xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya inay abuurayaan xiisad ka dhana Eritreya. Itoobiya oo ah waddan aan wax bada lahayn ayaa sannadihii lasoo dhaafay ku howlanaa dhismaha ciidamada badda. Tan iyo horraantii sannadkii 1990-meeyadii Itoobiya ma lahayn ciidamo badeed oo shaqeeya, inkastoo waddanku uu horey u lahaa awood ciidan oo dhanka badda ah. Isla markii uu Abiy Axmed noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya sannadkii 2018-kii, waxaa howlihii uu guda galay ka mid ahaa inuu ka shaqeeyo sidii dib loogu soo noolayn lahaa cududda ciidamada badda ee waddankiisa. Sannadkii 2024 waxaa xiisad la xidhiirta badda ay ka dhex qaraxday Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo khilaafku gaaray meel sare, walow markii dambe lagu damiyey door dhexdhexaadin ah oo waayeel ka ahaa Turkiga, iyadoo dhinacyada ay isku arkeen magaalada Ankara, halkaasna ay ku heshiiyeen. Sida ka muuqata hadalka dhinacyada, labada dal ee dariska ee Eritreya iyo Itoobiya oo horey u kala go'ay ayaa hadda u muuqda in xiisadii ay ka dhex oogan tahay, taasoo marka la eego hadallada ka soo yeeraya labada dhinac ay u muuqato in xiisaddu ay sii adkaanayso.
Warbixintii Maxamed Baashe Khaliif uu ka diyaariyey xiisadda ka dhex taagan wadamada Eritrea iyo Itoobiya ee ku salaysan arrimaha biyaha badda cas. Waa hagaag. Markan haddaba aan soo dhoweeyo martida barnaamijka kan igala qeyb qaadanaysa. Waxaa magaalada Hargeysa khadka si toosa uga jira Dr Axmed Saki Faarax Iidle, oo isagoo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika iyo midda caalamka ah. Magaalada Jabuutina waxaa ku sugan Dr Aadan Cumar Cabdilaahi oo ka tirsan Maxadka Daraasaadka iyo Istaraatiijiyadda ee wadanka Jabuuti. Sidoo kale magaalada Nairobi waxaan u mahad celinayaa oo khadka ku jira isaguna Dr Cabdiweli Maxamuud Gurey oo falanqeeya arrimaha ee caalamka, islamarkaana bartay xiriirka caalamiga ah. Akhyaaray, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada doodda Jimcaha ee BBC da.
Waa dhowna.
Waa tahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Axmed Saki baan ku bilaabayaa. Markii aad dhegaysatay, muddana aad la socotay dabcan hadallada ka soo yeedhaya waddanka Etoobiya, xilli ay u muuqatay in waxoogaa laga nastay doodii ka taagnayd Badda Cas, maxay hadda kula muuqataa?
Walaal, sida ka muuqatay hadaladii ra-iisul wasaaraha Etoobiya kadib markii ay suuro geliyeen inay soo afmeeraan biyo xidheen muddo badan socday oo bilowgiisiina hadallo badan iyo colaado badan ka abuurmeen oo u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo Masar, ugu dambeyntii waxay noqotay inay sidii ugu wanaagsanayd ee ay Etoobiya u rabtay ay ugu hirga ay tusinaysaa inay dhiirigelin gaara ay siinayso in dadka Etoobiya ay ku dhiiradaan haddii ay rabaan inay helaan marin Badda Cas ah oo sidii uu horeba u sheegay ay ku raadinayaan dariiq diblomaasiyadeed iyo mid xoogaba labada kay ku helaan.
Waa hagaag, doctor, waa mahadsan tahay.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Aan siiyo markan hadalka Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey. Maxaa kaaga baxay doodda hadda dib uga soo cusboonaatay wadamadan ee biyaha Badda Cas ku aadan?
Runtii waxaad moodaa sida uu taxliiliyey weeye, waan filayaa walaalkay igu horreeyey, laakiin waxaad moodaa horta, waxaad moodaa, anigu waxaan odhan lahaa waxyaaba fara badan baa Etoobiya runtii xaalkeedu yahay. Haddii la fiiriyo marka ugu horreeya, Etoobiya waxaa ku furan dhibaatooyin badan, waa arrimaha ku saabsan iyagii Eritrea oo dibadda iyo gudahaba. Arrintaa marka in laga hadlo waa very important, iyo cadaadis aynu la soconno kaga imaanaya, dhibaatooyin laga yaabo in ay u horseedaan dagaal laftigooda. Waxyaabahan marka la saameynayo waxaynu hadda la soconnaa markaynu ka hadlayno, muxuu ahayto, Great Damkan hadda ay sheegayaan oo Etoobiya waa ku guulaysatay Etoobiya in ay dhaqaalo fara badanna ku bixiso, waxyaabo fara badanna, muxuu ahayto, ay u kaashato, ama ha ahaato siyaasad ama xidhiirra ha ahaato. Laakiin waxaad moodaa hadda wuxuu furmayaa bisha 9-keed, bishaan aynu ku jirno, September. Sidoo kale waxaad moodaa inay wax fara badan halkaas ka soo socdaan oo ku saabsan arrimihii ama Masar ha noqoto ama ha noqoto Eritrea, arrimahan hadda laga hadlayo, ama Sudan ha noqoto. Isku gooya marka waxaad moodaa arrintan Casab, horta waxaad moodaa arrintan ku saabsan badda iyo madaxweyne Prime Minister Abiy arrintan uu ku dhegan yahay oo waxaanu rabnaa bad kama soo bilaaban. Dadku waxaad moodaa taariikhda inay meel suka ka soo bilaabeen. Waxay arrintaas ka soo bilaabatay arrintii Hawd and Reserve Area, markii Ingiriisku oo gumaysi markaa ahaa Itoobiyaanku ay ka codsadeen inuu ay isku dayaan in loogu bedelo dhul bad afka ku haya si ay ugu helaan bad meeshaas. Marka arrintan hadda Saylac iyo aynu ka hadlayno iyo Soomaaliya iyo waxyaabahaas iyo dareenka ku salaysan Etoobiya badraadinteeda horta halkaas ku salaysnaa. Waxaadna moodaa dee wadamo fara badan baa land locked oo sida Mongolia oo kale ah. Etoobiya waxaad moodaa inay leedahay awood baanu isticmaalaynaa. Waxaana hadda aad moodaa arrimahan inay hadda ugu dhow yihiin meesha kale ay wax ka bilaabi karaan, oo hadda dowladdii transitionka ah ay ku xisaabinayaan inay wax bixisay inay tahay Casab baad moodaa oo wax yar u jira Etoobiya. Marka walaala, waxaad moodaa isu geeyo hawluhu aad bay u badan yihiin, mana filayo hadda waxaa laga hadlayaa dagaal. Anu ma aqaan si khalada qof inay wax midkood isugu xisaabsado.
Waa mahadsan tahay, doctore. Waa u imaan doonaa suurtagalnimada arrintani ay inay dagaal riixi karta iyo in kale, iyo dabcan wadamada aan badaha lahayn waxyaabaha shuruucda caalamiga ay ka qabaan. Balse waxa markan aan u baaqo isagana Doctor Aadan Cumar Cabdilaahi oo maxadka daraasaadka iyo istaraatiijiyadda dalka Jabuuti ah. Doctore, dabcan warbiximaha iyo hadalada maalmihii u dambeeyey la isdhaafsanaya waxaa ka mid ah in jenaraal sare oo dowladda Etoobiya Ka tirsan, gaar ahaana militariga dhinaca diblomaasiyadda ugu qaabilsan, uu su-aal gelinayo qaabkii Eritrea ay dalkaasi kaga go'day, isagoo sidoo kalena sheegay dabcan in arrimaha badraadintu gudaha waddankaasi ay yihiin kuwo xoogan. Arrintaas fasiraad noocee la saari karaa hadalkiisa?
Horta ninka generaalka arrintuu maalinta dhaweyto ku dhawaaqay waa nin wasaaradda arrimaha difaaca ka tirsan Etoobiya. Arrintan uu ku dhawaaqay arrin jadiida maaha, iyadna waa arrin soo bilaamatay markuu Doctor Abiy, prime ministerka Etoobiya, bilaabay inuu ka hadlo badraadiska dalkiisu raba inuu ka hadlo uu bilaabay. Waa dagaalkii Tigray horteed bay ahayd, ilaa 2019-kii, 20-kii. Markaasba maad aragtay maxay ahayd arrintan sheekada way ku dhex jirtay dadka maaragtay jaamiciyiintii way ku dhex jirtay, lakiinse markaa xulufaa lahaa Eritrea. Waktigaas wax kor lagu dhawaaqay ma jirin. Dagaalkii Tigray baa dhacay, Eritrea Etoobiya u heelisay. Marka halkaas laga soo baxay ee Pretoria Agreement isku fahmi waayeen Eritrea iyo dowladda Etoobiya isku fahmi waayeen, ayaa Eritrea qayb kamid a Itoobiyana sii iska sii dhex degan, ciidankeedii sii kasii joogay, ayay bilaabeen narrativeka ah in khalad ay ahayd waxii ay maaragtay berigii ay Eritrea ka go'day Etoobiya, inay wax khalad ahayd oo ay saxayn, ay laba jabhadeed xiriir ay kala saxeexdeen uun ay ku go'day Eritrea, oo in dib loo eego ay tahay. Markaasay bilaabeen arrintaas. Waxaa soo dhex galay MOU-gii Somaliland baa soo dhex galay. Xoogaa yarba yar aamustay oo dhinacan bay u jeesteen ba Ethoobiyan. Markii arrintii halkan waxba ay ka suurtageli waayeen ayay narrative-koogii hore ku noqdeen. Marka iminka generaalkani waxaanu maalintan dhow uu yidhi waa wax dowladda Etoobiya markii ay tiri bad, markuu Abiyi ku dhawaaqay bad ama samaan baan ku helanaa mise qasab baan ku helanaa, markii ama xoog baan ku helanaa mise samaan baan ku helanaa, wadahadal baan ku helanaa, maalinta uu yidhiba dowladuhu markay weydiiyeen ay wariyaadeen war positionkaas cadde, maxay ka dhiganta waxaas? Annagu cid kaloma jeedno, Eritrea ma jeednaa, dowladda Etoobiya markaabay u odhan jirtay. Marka ninkan generaalku waxaanu maalinta dhaweyd yidhi waa arrintaasoo la xidhiidha. Abiyana hadda wuxuu leeyahay daamkii waan dhamaynay, tan way noo suurta gashay. Waa arrin isaguma bilaabin arrintan, 2011-kii baa la bilaabay. Meles Zenawi waa soo bilaabay arrinta biyo xireenka, maalinta dhow dhamaaday. Marka wuxuu qaatay benefitkii buu qaatay, wuri waa kan waan dhamaynay, tan waa suurta geliyey, tan kale badda casna waa suurta gelin, waayo tan baaba ta badda cas ayaaba ka fudud tan kale. Marka waxa weye waa nin dee isagu shicibkiisa la hadlaya, sidaas weyn
arrintaas. Doctor Aadan, waa mahadsan tahay. Axmed Saki baan rabaa markan inaan weydiiyo, muddaa laga nastay xurguftan gobolka ka taagan iyo arrimaha xiisadda ah ee badda cas ku aadan. Hadda maxaa soo cusboonaysiya baa las dhihi karaa? Doctor Axmed Saki, haddii aad maqlayso. Waa hagaag, hore ayaynuga soconaynaa. Su-aal taa lamid aan rabaa markaan Cabdiweli Gurey inaan weydiiyo. Doctore, maxaa hadda soo cusboonaysiiyey arrintan, iyadoo aynu ognahay in Etoobiya waxoogaa arrimihii kala dhexeeyey dalka Soomaaliya ee badda ku saabsanaa in mudda ay u muuqdaan in laga nastay?
Bismillah, waxaan filayaa waxa soo kordhiyey baan filaya oo arrintaas soo cusboonaysiiyey. Waynu la soconnaayo hadee wadamadu behind the scenes waxyaaba fara badan baa ka socda. Waxaanu la soconnaa Etoobiya hadda arrinta uu ka sharqaminayay, arrintii daamka ku saabsanayd oo aynu leenahay hadda bishan 9-keeda baa socota oo in la furo ay tahay. Waxaan la soconnaa in international communityga, especially United States iyo meelo fara badan ay gaareen, masaarida isgaareen. Marka waxaad moodaa meel markay wax ka xirmaan ama ka furmaan, waxaad moodaa in siyaabo kale la isaga faa'iidaysto. Waxaad moodaa marka arrintaas hadda dhacdo, hadda Maraykanku dhexdhexaadinaya oo hadda Trump uu leeyahay waxaan ku darsanaya waxyaabaha faraha badan oo nabadeynta aan gaaray baa waxaad moodaa ishaas socota. Yaa waxaad moodaa dhinacan Eritrea wararkan socda oo isdaba socday, oo hadda waxaa ka horreeyey generaal ka hadlay baan filayaa inaad la socotaan, madaxweyne Afwarqi oo ka hadlay damaca Etoobiya inay qabsato Casab inuu yahay mid waali ah. Hadalka saas ayuu yiri. Marka waxaad moodaa problemkan jira, waxaad moodaa in ay muuqato dagaal fara badan oo noocyo fara badan leh Etoobiya guud ahaan iyo dhinacada gudaha marka la fiiriyo hadda inuu uga socdo oo pressure fara badan oo jiraan. Marka hadaba public baa lagu fariisinayaa arrintan oo aad moodaa hadda waxyaabaha jira maaragtay aan filaya dowladda inuu ujeedadoodu tahay. Sababta waxaa muuqata daamka waxaanu la soconnaa, waxaa jira dhibaatooyinkan kaloo faraha badan, dagaal gudaha oo ay ku jidho, ama Oromaha ha ahaato ama Tigree ha ahaato ama ha ahaato muxuu ahayto qoladii Amxaarada ahayd. Marka waxaasoo dhan oo isbiirsada waa in loo helaa weji. Waxaana filaya arrintan inay tahay public consumption in ujeedadu tahay in maaragtay, waayo maanta dagaal ka dhici kara meesha Red Sea ma jiro. Adduun weynuhu isha ayuu ku hayaa, Carabaha ku haya. Waynu la soconnaa Xuutiga dhibaato fara badan.
Adduunku u arkaa inuu ka keeni kardho meesha. Marka dagaal ka dhaca meesha interest uguma jira adduunka o dhan. Marka waxaan isleeyahay waa lip service, waa muxuu ahay tamana filayo maaragtay arrintaas. Hadda waxaan arki doonaa dhowaan waftiyo fara badan oo ama tacit consent ha ku socdaan ama si kale ha ku socdaan Ethiopia iyo Eritrea aadaya. Marka in la diffuse garaynayaan u marinaya, hadday Africa tahay iyo hadday international community tahay, taas ayaan filaya.
Hagaag, waa mahadsan tahay Doctor Aadan oo Jabuutiisna khadka kaga jira. Doctore, markii laga hadlayo hawshan badraadinta ee Etoobiya, way soo noqnoqotay, muddana waa ay taagnayd, iyada oo dabcan taarikhda markii dib loo raacana su-aal lamid ah ay ka taagnayd mar walba taarikhda Etoobiya ee kala dhexaysa badda cas. Maxay tahay sababta ugu weyn ee Etoobiya ay u raadinayso in ay biyaha gaadho ama adeeg toosa ay u hesho, iyadoo aynu ognahay in dalal badan oo caalamka ah oo tobaneeyo ka mid a ay Afrika yihiin aan iyagu bad lahayn?
Horta Etoobiya dhibaato.